Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkani Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaa mar koowaad ku bilaabay rugcadaaga lagu magacaaba James Milner oo 36 jir. Wuxuu contract cusub ka qaatay kooxda Liverpool, asigoo sii joogi doona garoonka Anfield ee laga gaaraa June 2023. Arrinkan waxaa ka dambeeya tababara Klopp oo raba inuu dabcan baaqi kusii ahaada ninka lagu magacaaba Milner projectiga Anfield ka socda, maadaama Milner uu yahay hogaamiye kooxda Liverpool markuu gudaha garoonka ugu jiray iyo banaanka garoonka, asigoo tababar adag sameeya, sidoo kale tan ee kan ugu caafimaad qabka badan ciyaartooyda kooxda Liverpool ku sugan. Saa darteed mar Klopp ma doonayo qof muhiim u ah kooxdiisa in uu lumiyo, waana sababta loo siiyey contractiga cusub ciyaaryahankan Ingiriiska way aragga ah. Daba saaxiibada qiimaha badan, James Milner kusoo biiray kooxda Liverpool sanadkii 2015. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Liverpool, inuu usii ciyaari doono hal xilli ciyaareed kaleeto. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan ilaa iminka kooxda Anfield ka dhisan wuxuu u ciyaaray 289 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 26 gool. Sidoo kaletana kooxda Liverpool wuxuu ka caawiyey ku guuleysiga English Premier League oo muddo dheer ugu dambeysay, iyo sidoo kale wuxuu la qaaday FA Cup xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaada, kama marna League Cup inuu kula guuleystay isla xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaada, halka UEFA Champions League uu la qaaday xilli ciyaareedkii 2018 2019. Sidoo kaletana UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cupna wuxuu la qaaday 2019. Saa darteed marka Milner qayb kasii ahaan doonaa projectiga Klopp oo xilli ciyaareedka dambena kooxda Liverpool door muhiim ayuu ku yeelan doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, agaasimaha kooxda Milan ninka lagu magacaabo Paolo Maldini waxaa lagu wadaa kulan in la qaato Zlatan Ibrahimovic, maadaama Zlatan hore looga ballan qaaday hal sano contract in la siin doono, laakiin ninkan dhaawaca soo gaaray qaliina jilibka looga sameeyey 7da bilood ilaa 8da bilood nagu soo fallo kubadda cagta ma ciyaari doono. Saa darteed agaasimayaasha Milan Paolo Maldini iyo Enrico Massara waxaa lagu wadaa Zlatan inay la fadhiistaan ciyaaryahankan. Laba mid ayaa lagala hadli doonaa: in dabcan gebi ahaanba ciyaaraha isaga fadhiisto iyo markuu soo laabto kooxda Milan inuu mushaar ku yeesho, kadibna ay noqon doonto toddobaad kasta kooxda kasoo muuqata mushaar in lagu siin doono. Milan markasta ixtiraamay u hayaan Zlatan Ibrahimovic. 2 toddobaad ka hore qaliin lagu sameeyey, sidoo kaletana Janaayo 2023 wixii ka dambeeya ayuu ciyaaryahankan kusoo laaban doonaa kooxda Milan. Qandaraaskiisa wuxuu ku egiyay 30-ka bishan Juun. Saa darteed marka agaasima Maldini ma hilmaami kara abaalka Zlatan uu kooxda ku leeyahay, asigoo kusoo laabtay Janaayo 2020, markaas oo Milan ka jahwareersaneed. Ugu dambeyntiina Zlatan uu suuro gashay kooxda Milan inuu kula guuleysto horyaalka Talyaaniga. Halka culeys ee jira waxay tahay miiska lasoo saari doono ninkan sanad kasta kooxda Milan wuxuu ka qaataa 7 milyan oo euro lacagta nadiifka ah. Sidoo kaletana waa 40 jir. Haatan dabcan laguma tashan doono toddobaad kasta inuu ciyaari doono, muddo dheer oo garoomada ka maqnaan doona. Waa kiis kale oo dabcan laga doodi doono ku aadane sidii Zlatan mushaarku u yeelan lahay. Farsamadaas wixii kasoo baxan waa arki doonaa. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Josep Pep Guardiola u jawaabay sheekooyinka xanta ku aadan in kooxda Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirta Bernardo Silva. Wuxuu leeyahay arrinkan wuxuu noqon doonaa arrin dhib badan. Guardiola wuxuu leeyahay intaan kooxda joogay adagta ciyaaraha muhiim naadiga in laga fasaxo. Si gaar wuxuu sheegay Bernardo Silva inuu qaanad gaar ugu jiro. Ciyaaraankan xagaagii 2017 kasoo qaateen kooxda City naadiga Monaco, waa hogaamiye dhab ah ciyaaraankana City marnaba kama maaran. Sidaa darteed xagaagii hore xitaa way isku dayeen qaadashadiisa kooxda Barcelona, way u suurageli waasay. 27 jirkan Bortuqiiskana xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada City wuxuu u qaaday English Premier League, asigoo dabcan u saftay 50 kuna dhammaan tartamada kala duwan, 13 goolna shabaq uu gaarsiiyey, sidoo kalena toddoba caawin ayuu sameeyey. Wuxuuna kula guuleystay kooxda Manchester City afar horyaal shanta xilli ciyaareed uu joogo. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan xulka Portugal wuxuu u ciyaaray 68 kulan. Marka Guardiola wuxuu leeyahay kama kaftama Bernardo Silva. Sidoo kaletana wuxuu sheegay dabcan in xagaagan iyo xagaa u dhow ciyaaraankan aan la fasixi doonin. Saaxiibada qiimaha badan, Saul Niguez wuxuu dib ugu laabtay dhankaasi Atletico Madrid kadib markii Chelsea ku qaatay xilli ciyaareed qarow ku dhahan. Ciyaaryahankana dabcan wuxuu sheegay inuusan ka tageen kooxda Atletico Madrid, sida haatan shabakada Marca ee daabaceyso. Isbaanishkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyey inuu sii joogi doono kooxiisa Atletico Madrid, walow xilli ciyaareedka hore Chelsea uu ciyaaray keliya 1200 daqiiqo English Premier League. Sidoo kale dhammaan tartamada kala duwan wuxuu u ciyaaray 23 kulan. Saul Niguez oo niyad jabsan wuxuu leeyahay koox kale ma aadi doono, waa qaldame. Sidoo kale tan wuxuu raali gareeyay dabcan taageerayaasha Atletico Madrid. Tan iyo 14 jirkiisu ka tirsanaa kooxdan. Waxaa la ogyahay, saaxiibada qiimabad, waqti dheer inuu la soo qaatay dabcan sanadkii 2014 Simeone kooxda kuwaad kusoo daray naadigan, ilaa iminkana uu ka tirsanyay. Marka Saul Niguez oo hore ugu ciyaaray Atletico Madrid 340 kulan, sidoo kale 43 gool shabaq gaarsiiyey, 20 caawin sameeyey, hadda wuu soo laabtay 27 jirkan. Wuxuu leeyahay raalli ahaada, kooxdan sii joogi doonaa, mar dambe kama tegi doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale gossipkan soo qaadan karna suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ee Barcelona ugu dambeyntii culeyska waxaa ka dulqaadi doona Miralem Pjanic, maadaama kooxda Marseille ay qaada rabta, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay daabaceysa. Ninkan wuxuu ku hayaa Barcelona culeys aan caadiyan, waxba uma qabta, flop ku noqday xilli ciyaareedka hore ama wuxuu kula jooga kooxda Besiktas, laakiin mushaarkiis inta badan waxaa bixinaysa Barcelona.
Sanad kastana wuxuu ka qaataa 10 milyan oo euro. Miralem Pjanic xagaagii 2020 kusoo qaateen 60 milyan oo euro markaasuu ka imaada kooxda Juventus. Heshiiskan wuxuu qeybka isdhaafsigii dabcan Arthur Melo, asiga lacagtiisana 60 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyey. 32 jirkan Bosniyaanka hadda waxaa la sheegay dabcan gudaha wuxuu ku laaban doonaa Faransiiska, asigoo hore ugu soo ciyaaray kooxaha Metz iyo Lyon. Kadib waxaa u xigta Roma iyo Juventus, waqti fiican ku qaatay, laakiin Barcelona markuu imaaday ninkan wuu ku jahwareeray. Besiktasna hadda waxay tahay uma baahnin inta uusan Barcelona kusoo laabanin. Waxaa la sheegay hadda kooxda Marseille ayaa qalqaale ugu jirta. Barca waxay diyaar u tahay qiimo jaban inay ku fasaxda Pjanic, maadaama culays fara badan uu ku hayo, mushaar fara badan uu ka qaato. Sheekooyin kale suuqa Yurub waa soo qaadan kara waxaa qaybkii Alexander Zinchenko qirtay in la joogo xilliguu isaga tegi lahaa kooxda Manchester City. Ciyaaryahankan wuu niyo jabsan yahay 24 saac kahor xulkiisa Ukraine waxaa laga reebay koobka adduunka kadib markii playoffka ugu dambeeyay guuldaro 1-0 ay kala kulmeen Wales. Hadda wuxuu usoo jeesanaa siduu ku xalin lahaa mustaqbalkiisa ciyaareed. Shabakada caanka Standard Sporting waxay daabacaysaa in kooxaha Arsenal, West Ham United Zinchenko dalab ay soo gaarsiiyeen maadaama lagu daray liiska ciyaartooyda la fasaxayo. Manchester City waxay ku doonaysaa ku dhawaad 20 milyan oo pound. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka Daily Mail ayadana waxay daabacaysaa James Ward-Prowse oo qadka dhexe kaga ciyaaray Ingiriiskii Southampton ayaa kusii dhawaanaya kooxda Spurs inuu ku biiro. Antonio Conte ciyaaryahankan taageero u ah maadaama uu yahay ciyaaryahan energy fara badan, toddobaad kasta la heli kara, caafimaad qabkiis aad u sarreeyo. Conte wuxuu ku darsaday liiska ciyaartooyda uu doonaya. Saa darteed haatan Daily Mail waxay leedahay Spurs ciyaaryahankan waxay la gaari rabaan heshiiska shakhsiga ah, balse culayska jira waxay tahay Southampton hore waxay u sheegeen James Ward-Prowse haddii ay fasaxayaan inay ku doonayaan 75 milyan oo pound, lacagtaasna Spurs diyaarka ma ahan. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada caanka ee Foot Mercato daabacda Gini Wijnaldum inuu baaqi kusii ahaan doono kooxda Paris Saint-Germain. Inkastoo xilli ciyaareed qarow ku dhahan kooxda ku qaatay, haddana waxaa le Wijnaldum wuxuu ku qancaa in Mauricio Pochettino kooxda laga raacdeerab. Wuxuu isleeyahay isbedel kooxda ka dhacay, macalinka la keenay door fiican ayuu dabcan kooxda kaa siin karaa. Ninkan waxaa la ogyahay tan iyo markii xagaagii hore si bilaash uu kaga tegay kooxda Liverpool kuna biiray naadiga Paris Saint-Germain in mushaar buuran sanad kasta ka qaato oo 10 milyan euro sare u dhaafay, laakiin marnaba ma aysan u suuragelin toddobaad kasta inuu ciyaaro. Wijnaldum wuxuu leeyahay jabkii xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada gadaala iska marsiina, waxaan diyaar uhu ka dhawaajiyay macalin kasta oo cusub oo kooxda imaado inaan la shaqeeyo. Sidoo kale, qodobada kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qaybkee Mauro Icardi mustaqbalkiisa ciyaareed ka hadlay. Wuxuu leeyahay ninkan 2 sano contract ay ugu dhiman kooxda Paris Saint-Germain, wuxuuna sheegay weli go'aan uu iska gaaray halkuu aadi doono. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimo badan, wuxuu leeyahay la ii walwalin, weli waxaan ee 29 jir, kubadda cagta waan sii ciyaari karaa, goolal fara badan waan dhali karaa, ayuu ka dhawaajiyay. Markii Icardi waxaa muuqato in mushaarka Paris ka qaadanaya, ilaa iminkana koox soo dalbata ma lahan. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay kooxda Lazio soo dalbata, laakiin mushaaraadka faraha badan uu rabo awgeed macalin Maurizio Sarri suurtagal umaha qaadashada ninka lagu magacaabay Icardi. Haddana Fabrizio Romano wuxuu kasoo xigtay ciyaaryahankan in degdeg aysan ku jirin xidigan oo dhankaasi Parc des Princes uu sii joogi doono. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Calcio Mercato waxay daabacaysaa Denzel Dumfries oo garabka midiga daafaca kaga ciyaara Holland iyo Inter Milan inay isku haystaan kooxaha Manchester United, FC Bayern Munchen. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Manchester United daawadayaasha qamada waxay u arkaan inuu garabka midig ka ciyaari karo, bedel u noqon karo Aaron Wan-Bissaka. Xidigan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Inter wuxuu u ciyaaray horyaalka Talyaaniga 33 kulan, afar caawin uu sameeyey, shan goolna shabaqa uu gaarsiiyey. Qandaraaska ku jooga San Siro wuxuu ku egyahay June 2025, waxaana lagu heli karaa ku dhawaad 30 milyan oo euro. Sidoo kale, ciwaanada kale suuqa Yurub waa soo qaadan karna waxaa qayb ka Real Madrid ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jira ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Sida haatan shabakada caanka Cadena SER ee daabaceyso, weeraryahankan Brazilianka wuu isaga tagayaa kooxda Manchester City. Qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura, inkastoo Arsenal qalqaalo xoogan ugu jirto, xitaa u ballan qaadan toddobaadka inay siin doonaan 200,000 oo lacagta poundka ah. Haddana Cadena SER waxay leedahay kooxda Madrid waxay doonaysaa xidigan tayada wanaagsan gacanta inay kusoo dhigaan si ay weerarkooda ugu xoojiyaan. Kooxda Los Blancos waxay fasaxayaan Luka Jovic, sidoo kale waxaa ka tagay Isco. Sidaa darteed marka waxay u baahan weeraryahan dheeraada kooxda in lagu soo kordhiyo. Markaana waxay dalbadeen Gabriel Jesus oo weerar kaga ciyaara City, qandaraaskiisana dabcan gabagaba ku dhow. Dhinaca kale, qodobada kale suuqa Yurub waa soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimo badan lana hadalhaya kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jira Alvaro Morata, kaasoo isaga tagaya kooxda Juventus. Sida haatan Calcio Mercato Caught Offside ay daabacayaan, Morata waxaa la ogyahay Juventus heshiiska amaahda ay kula joogeen inay joogto ka dhigaan way diideen, maadaama Atletico Madrid ay ku dooneysa 40 milyan oo euro. Hadda Newcastle waxay diyaar u tahay ciyaaraankan qaadashadiisa, waxayna bixin karaan lacagaha Atletico Madrid ay ku dooneyso. Morata kuma cusbo inuu dabcan imaaday EPL haddii u suura gasho Newcastle inuu ku biiray, maadaama hore ugu ciyaari jiray kooxda Chelsea, walow xilligaas dabcan uu flop ku noqday. Si kastaba ahaat, waxaa la eegi Doona Atletico Madrid Newcastle wadaxaajoodka u bilowday inuu guul kusoo idlaan karo, sidoo kalena Alvaro Morata uu imaan doono dhankaasi garoonka St James Park. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Napoli oo kusoo biirtay loolanka lagu jira ciyaaraanka lagu magaca Carlos Soler oo suuqa ay soo dhigtay naadiga Valencia. Kani waa 25 jir qandaraas kordhin ugu diiday kooxda Valencia, waxay ku dooneen 30 milyan oo euro sida Marca ay daabacay. Sidoo kaletana Barcelona, Atletico Madrid dabagal gaara ku han Spanishkan 25 jirka garbaha ka duulo, laakiin Napoli waxay diyaar u tahay xiddigan garbaha ka duulo gacanta inay ku dhigaan si uu bedel ugu noqdo Lorenzo Insigne. Carlos Soler xilli ciyaareedkii dhawaan soo eeday La Liga Spain wuxuu ciyaaray 32 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 11 gool. Saa darteed waxaa la eegi doonaa loolanka lagu jiro Soler haddii ay kooxda Napoli ku guuleysan karto. Guud ahaana barnaamijka Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.